Waa dhimatay.
Adaa dhintay.
Dee hooyadaa garoob guursanaysaa maxay?
Midda labaad, meel kasta ka muuqa waa lagu munad beelaa. Macquul ma tahay inuu caannimo ku raadinayay? Iyadna waa macquul, waa la isdhihi karaa caannimo ku raadinayay, laakiin xoogaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Walaalaha qiimo badan ee ku xiran channelkay, kusoo dhawo muuqaalkeena maanta, saaxiibayaal. Haa hee saaxiibayaal, waxaynu maanta dib u bilownay barnaamijkeena ahaa wixii aad ka heshana ka qaada, wixii kalena xaggan koobaha kula dulmara. Yaa waa soo noqonnay casriga daanyarada.
Casriga daanyeer.
Intaasna waa iska kaftan, saaxiibayaal. Waxba ayaan wari nagu daalinaya. Fadlan haddaa kusoo channelka kusoo biir, ina iloobina muuqaalka like saarto. Inoo bilaab fideogeena.
Ayaa dhawaay.
Naayaan dhihin khasnaasha. Dhegeyso, dhegeyso. Su-aasha waxay tahay, waxaa sheegtaa wax markaad ku fadhiisid kaca.
De waa kan dee maalintaadi kan fiiri. Fiiri de waa kane.
Waad akhlaaq xunta oraa.
Yaa waa kana hoo ku dhig.
Su-aasha caadiga jawaab.
De su'aal qaldan baa weydiis, waa kana hoo qabso.
Khaliis.
Aye.
Su-aasha caadiga jawaab.
Aye, bedel su-aashaan, wax kale weydii. De waa guska dee caada kugu sheegay.
Khasnaasha waxaa maahay.
Caadkaada macnaa adaa su-aasha weydiis.
Qalbiga aad ka bogtaa. Su-aasha waxaa sheegtaa wax qaawan isagana ku
Waxaan emotional damage lama dhigi karaa, saaxiibayaal. Emotional maahan, waa macnaha waxa xadkooda waa dhaafeen. Midda labaad, meel kasta ka muuqa waa lagu munad beelaa. Iyada intay iska soo qaadatay microphone may waxay rabta iskaga hadlaysaa. Adi laftigaaga haddii oo ku ogay dee, adi laftigaaga haddii lagu weydiin lahaa, xisaabaad khaldan baa maskaxdaada ka dhex guuxaya. Xariif ayaa xisaabaad maskaxdiisa ka xisaabsanaya waxyaabahanba yaa meel kale aan u fikirin ay su-aal weydiinaysaa oo isku dhufanayaba waxyaabo kale oo khaldan oo xisaab maskaxdiisa ka dhex guuxayso. Marka maxaa la samayn karaa? Macquul ma tahay inuu caannimo ku raadinayay? Iyadna waa macquul, waa la isdhihi karaa caannimo ku raadinaya, laakiin xoogaa sidaan si ka duwan inuu su-aasha uga jawaabay.
Daawadayaal, ninkan magaciisa waxaa lahaa Sakariye Maxamed. Hadda waa mootole. Sanadkan sanad ka horreeyey gabar ayuu ahaa, naag ayuu ahaa, subxaan Allah. Haddana waa kanaa, waa nin wuu shaqaysanaya. Haye Sakariye.
Haa.
Sanadka hore naag ahayd.
Walaasha.
Yaa.
Naag saa ku ahaa, nin rag ahay.
Adi naag mahayn?
Maya, oo waa la tahay nin rag ahay laa sanadkaas sanad kole nin rag dhaasana ku ahay.
Ragnimadan ku dhalatay?
Waa ku dhashaa.
Ilaa hadda waa taa?
Haa.
Annaga waxaa caddeemo ku haynaa oo nolo sheegay, haddayna kamera banaankeedana ay ugu sheegtay in mucjiso isku arta, sanadka hore naag ahayd, haddana nin aad tahay.
Maalintahay seenaa ku ahay.
Ma haddaya kamera banaankeeda ma igu sheegino?
Maya.
Wallaahida imika dadka mikrofoonada siitay ee wadooyinka iyo meelaha marmara xoogaha caadi bay u waasheen. Hadda fiiri imika ninkan wuxuu weydiinaya, fiiri. Wallaahi waxaa aniga ila tahay kow laba mid bes buu kaga badbaaday. Ta koowaad oo ah mikrofoonku sitay, saas darteedu ku badbaaday maadaama wax duubayay. Yaa dad waxaa jira aan adoo wax duubay iliga ku jebinaya, waxyaabahaasoo kale haddaba timid. Tan labaadna waxay tahay wiil iska maskiino dulqaadkiisu aanan badnayn buu ahaa. Waxaan leeyahay marka xiga yaa maalin waxaad arki doontaa iyadoo aad leedahay ilig baa layga riday.
Hooyadaa garoon guursanay.
Yaa waxaasoo kale ma fiicno dadka inaad nin rag ku tiraahdo.
Hooyaday maxaa
Waxaa lanoo sheegay ama waxaad noo sheegtay sanadka hore inaan naagayo.
Adaa kuu jeednaa, su'aal xumeeya.
Su'aal
Dareemi kartaa.
Dadku dhaleen bay hooyadaa garoob ma guursan lahayd?
Waxba ku dheeraan mayno.
Maxay wax ku
Muuqaalka xigaan usii gudagalaynaa.
Waa hadal saxa, ma guursan lahayd? No ayes.
Hooyaday dhashay.
Hooyada, haa, hooyada oo garooba, hooyada ku dhashay oo garooba guursan lahayd.
Laga tag, wax dhintay waa tahay.
Adaa dhintay.
Raxa waa dhimatay.
Adaa dhintay.
Dee hooyadaa garoob guursanaysaa maxay?
Okay, ka gudubaa. Okay, taas.
Wiilka waa saxan yahay, wiilka waa saxan yahay, meel kale in loo wadana ma garanayo, laakiin hooyada garoob ma guursan lahayd. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanoo kale iska nicay weriye inta microphone iska qaato wadooyinka tago. Kadibna horta niyon wayba iska fiican tahay shaqadan aan hayo oo maahanba tuu la xiriirta waxyaabaha noocaas oo kale. Microphone qaado, dadka ummadda wax fiican weydii. Hooyadaa garoob ma guursan lahayd camal. Wax markii lagu fadhiisto maxay kula kacayo, waxyaabahaas oo kale waa dhaqan xumo. War waxaan wuxuu leeyahay, wuxuu taagan yahay, war waxaan waa meyd niyo, waxaan niyo dadkii dhalan maxaaye.
Aaday u dhaqan xun tahay gabadhan. Hooyadaa garowa ma guursan lahayd ku leedahay. Aadaa u dhaqan xun tahay gabarey. Yaa hadda qaab kale meel kale haddaa waday tahayna, dee wax kaloo khudaar iyo waxyaabahaasna ka gidi. Waxaasoo kale ummadda lama weydiiye, waa waxa loo qaadanaya, waa iska garanaysaa, ceeb weeyaan waxaasoo kale. Wax kale adoo bedeshaa kuu dhaanta oo dadka kugu soo raacaan waxyaabahaasoo kale, yaa ceeb weeyaan.
No, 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 no. No, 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 no.
Horta ma garanayo muuqaaladan oo kale inay naga soo horbaxeen. Dabcan way naga soo horbaxeen oo waad aragteen aniga, laakiin way iga soo horbaxbaxaan. Wiilkan oo intuu meel yimaado caaga gamca iyo waxyaabo ku qaadayo, waxaan been weeyaan niyon, wax ma jiro, wax maajiga la yidhaahdo waa been dhammaantood. Laakiin laba qaab unbuu kolley horta isticmaalayaa: ama inay tahay kameradu isticmaalaya filter, ama inay tahay xadhig dun miiq camal oo kale saan lagu soo gundhinayo waxaas, amaba inay tahay green screen. Dabcan green screenada ama blue screenada, waxyaabaha dee background keliya waanu garanayna waxa loo isticmaalo, xataa filimaanta loo isticmaalayo, iyagoo qofkii intuu meel ka boodo laga dhigayo inuu buur ka boodo camal oo kale. Marka kulley waxaas aaminina, dad badan ma arko le "Wow, unbelievable, lama aamini karo." Ya waxaas been waaye, ka qaadanina waxaasoo kale. Haye, horaan ugu socno bal muuqaalka xiga.
Soo dhawo.
Aba wadhawa.
Okay, su-aasha labaad waxaa wax marka lagu fadhiisto kaca.
Adiga intaa waxaan weydiis, wax kale weydiis miyaa weydi?
Su-aasha taas wey, ka jawaab.
Waxaa u malaynaya inay su-aasha haddaa isku dayo. Wax marka lagu fadhiista kaca, maxaa dhahday? Wax ma arkee?
Marka lagu fadhiisto kaca.
Wax marka lagu fadhiista kaca. Waan dhulka u malaya.
Dhulka marka lagu fadhiisto, hadda waa dhulka waa ku taagan tahay, adoo taagan macal mu kaco?
Dee haddii mataqaanaa.
Fadhiisaba dhulka ha kacee.
Yo, wallaahi way adagtaa kowdhi. Laakiin waxaa u malaynayaa niyo. Si waan u xishoonayaa niyo, ma garata.
Isku day bal wax. Afka noox nooxi.
Wallaahi billahi taala, su'aal qaab darrada ka bata ay weydiisay adigna su'aalaha qaab darrada meelaha.
Su-aashan qaab Su-aashan cirkii dhulka aa ka soo dejiyay way su-aal saxa, jawaab saxa ina leedahay, ka jawaab.
Si aan malaynayaa. Waxaa u malaynaya adiga inaad tahay wax dhulka marka lagu fadhiisto.
Wiilka waa gartay inay wax khaldan yihiin, ma garanaysaa? Eeg, waa u yar yar ku dhuuntay, haddana u yar gembiyey. Annaha waxaa arkay waxaanay weydiinaysa gabadhu inay ceeb tahay. Fiiri adi, marka intay wax weydiiso su-aal khaldan, intay weydiiso abaadiriin walwaalan iyo dadka caadi walwaalan, intay su-aal khaldan weydiisa ayaa dhow toolana iska dhahaysaa waa edeb daran tahay. Waraa waraa, sheegin waxaas waraa. Ayada maxaa waaye, ayadaaba weydiinaysa, haddana ayadunbaa dhahaysa waa edeb daran tahay waraa. Waxa ceeb weeyaan waxaas, wax kale u bedel. Marka hore mikrofoonka markaad qaadatid, dee anaga waxaan ku ogeyn bulshada wax fiican loo gudbiyo. Walaal, waxaas ceeb weeyaan, iska daaya dheh. Abayo, may maqashaa? Ceeb waaye kaas, ma fiicna kulley, iska daaba ku dhihi lahaa. Ugu dambeyn saaxiibayaal, muuqaaladan xagga inagula wadaagaya maanta intaasay ku ekaayeen. Waana ogtihiin mar kale inaan dib u bilaabnay. Waxaad fahmi weyday yaa kabaa la dulmar waa barnaamijkeena. Wixii kaa qanciya ka qaada TikTok, wixii kalena ee xaggan kobaa kula dulmar. Fadlan waxaa kaa codsanaya, haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay ee arkayso, inaad subscribe saarto si aad maalmo badan iila socoto. Hana iloobin inaad muuqaalka like saarto. Intaan muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa saaxiib yaal, haa hey, saasiyo nabad ahaada.
We bowling, no cupping. Xabada nagu yaalo real malis, malis,